Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ku casumay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi labada garaad Jaamac. Casumay Ismaaciil Cumar Geelle garaadada magaalada Laascaanood ku shiraaya qaar ka mid ah ayaa goobjoogayaal sida ay noo xaqiijiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi ayuu kala hadlay. Hase yeeshee madax dhaqameedkii kale ee labada garaad goonnida ka ahaa ayaa waxa ay sheegeen inaanay suurtagal ahayn wakhtigan xaadirka ah inay casumaadda Geelle ka qayb galaan.
Inay diyaar u yihiin in ay ciidankooda ay ku fasaxaan, sababtoo ah sababaha looga keenay Hargeysa.
Maxaadan ogeyn oo ka soconaya magaalada Laascaanood habeennimadii xalay ilaa iyo maanta? Somaliland waxay isku geysay cududeedii ugu badneed, ciidamadii ugu tirada badnaa magaalada Laascaanood iyo weliba Tukaraq. Sidoo kale ciidamada kasoo jeeda beelaha Dhulbahante ayaa iyaguna cududooda ugu badnaa halkaasi iskugu geeyay, iyagoo garaadadii isimadii kala duwanaa dhammaan ee halkaasi iskugu imaadeen. Taliye Xijaar saaka waxaan la wada soconay in xilka laga qaaday. Maxaa aad ogeyn oo xilka qaadisiista ee salka ay ku haysa? Barnaamijka ayuu qayb ka noqon doona, isla markaana barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doona xogahana si weyn ula socday saaxiibkay Dafle. Dafle, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, bal si guud waxay noo sawirtaa Laascaanood iyo weli waxa ka soconay.
Waad mahadsantahay, mudane Bidhaan. Haddaan kusoo dhawaada barnaamijkani, saad og tahay kacdoonka ka bilowday Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan Laascaanood, wuxuu gaadhay wuu 30 maalmood jirsaday kacdoonka lagaga soo horjeeda Somaliland iyo ka xoroobidda laga xoroobayo Somaliland ay kaga xoroonahay beelaha Dhulbahanta iyo Fiqishina iyo inta la degtaba. Ninka la yidhaha Bidhaanow, barnaamij horta saasoo u dhacay aad og tahay, Bidhaanow. Haddii aan laba qodob ayaan arrinta ka iftiimin doonaa. Si aad og tahay, Somaliland waa maamul ayuu ahaa, dowlad isku maaragtay gooni u istaagtay ayay ahaayeen oo Soomaaliya ka go'day oo 30 dhowr sano ayay dowlad ahaayeen. Somaliland waa maamul gees u taagan oo hubkooda iyo madaxdooda iyo saraakiishooda iyo wasaaradahooda iyo hay-adaha kala duwan leh ayay ahaayeen. Ninka la yidhahdo Bidhaanow, nimankani sidaas siday u ahaayeen ayaa waxaa dhacday in ay magaalada loo yaqaan Laascaanood ay shaqaaqo dad badan lagu laayay. Waa kii nimankii raxweyntaha ama reer koonfureedka laga soo tarxiilay. Dilkii iyo maarata ma joogsanin, waa ay sii socotay. Ugu dambeyn markii dambe kacdoon ayay bilaabeen bulshada halkaa degan oo ay kaga soo horjeedaan dilka iyo bahdilka iyo xadhigga ay Somaliland ay ku samaysay ayay leeyihiin. Maanta markaa barnaamijkaasi waa uu wejiye badan yahay. Odayaashii iyo salaadiintii iyo madaxdii dhaqameedka oo tiro badan ayaa magaalada Laascaanood ku sugan. Maanta ugu dambeysay waxaa yimid garaadka garaad loo yaqaano Garaad Maxamed Garaad Abshir oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ayaa jirta. Sidaad og tahay, meeshaasi waxaa la sugayaa maalinka Sabtida ee soo socota ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka inuu shirku u qabsoomo oo laga soo saaro bayaan ay doonayaan isimada beelaha loo yaqaano Fiqishin iyo Dhulbahantuhu ay ka soo saaraan bayaan ay ka goon noqon doonaan maamulka ama dowladda Somaliland. Horta balqabsoo qodobkaasi. Somaliland, sidaad og tahay, ciidamadeedii ugu badnaa.
Ciidamadu waan u imaan doonaa garaadada kala duwan ee halkaas soo gaarayay oo maanta ugu dambeeyey garaadka maanta yimid. Dhammaan nin kasta markuu imaanaya, garaad kasta waxa uu sheegay mowqifkiisa ku aadan arrintan oo ay sheegeen Somaliland hanaga baxdo iyo weli maamul baan dhisanayna. Marka garaadada dhammaan sababta keentay inay arrintaasi ay isku raacaan maxay salka ku haysa?
Waa mahadsan tahay. Sidaad ogtay, ninkii Bidhaano, halkaasi waxaa layihi uur fadhiya fiiq baa kicisa ayay maamaha Soomaaliyeed ahayd. Garaadadu intooda badan Deegaanka bannaankay ka ahaayeen, qaarkood baa 15 sano magaalada Laascaanood ka maqnaa. Marka ay soo gaadheen ayay waxay dadkii ayay u riyaaqeen, maadaama muddo 15 sano ay uu ka maqnaan garaadyada qaarkood ay ka maqnaayeen, gaar ahaan garaadka guud uu ka maqnaa. Hortuu niyahow, sidaad og tahay, meeshan waxaa keenay inay odayaashan iyo mas-uuliyiintan iyo oday dhaqameedyada iyo garaadyada, ugaasyada inay meesha isugu yimaadaan kacdoon shacab baa keenay, sababtoo ah shacabka iyo garaadyada waa shacabkay garaadka ku yihiin. Marka shacabka hadduu kacay, danta waxay ku khasabtay inay dhammaan ay yimaadaan. Waxaan kaloo kugu darayaa, maadaama sidaa ay jirto, Somaliland waxay isku dayeysaa meesha ugu dambaysa ama go'aamada ugu dambaysa ama dadaalkooda ugu dambaysa siday ku kala furfuri lahaayeen ayay horta isku dayayaan. Hadday u suurta gashay iyo hadday u suurtagelinba, horta midda horta qatab dheh. Midda labaad, meeshan meel caadi ma aha. Dadkii oo dhan, bulshadii saqiir iyo kabiir, waxay ku hayaan ha naga baxaan walaalaha Somaliland, askartooda ha nagala baxaan, dad darisa oo ilmadeera oo ood wadaaga oo qaraaba isle iyo ehel xigta oo leh yaa nahay, hanaga baxaan.
Aanu imaana dhanka ciidanka marka.
Ciidanka haddaan u nimaano, sidaad u og tahay, ciidanka Somaliland ayaa waxay ka soo baxeen degmooyinka magaalada Hargeysa. Ciidan ayaa laga keenay oo lagu xoojinayo magaalada Laascaanood duleedka la keenay. Waxaa kaloo Bidhaano la keenay ciidanka gaarka ayaa iyakana oo laga keenay lafteeda meesha la yiraahdo
Sool.
Sool ama Sanaag ayaa laga keenay, Sanaag ayaa laga keenay.
Sanaag baa laga
Haa, Sanaag baa laga keenay.
Sool baa la keenay.
Sool baa la keenay oo weliba gaar ahaan Laascaanood dusheeda waa la keenay oo laysida sheegayaan. Haddii aan kala kugu daro, Tukaraq iyo meesha loo yaqaano Hebel Gooja Gooja Cadde meesha loo yaqaano, iyakana ciidamo ayaa lagu xoojiyey ayaa laleeyahay. Bidhaano, waxyaabaha hadda la naawilahayo waxaa laga yaabaa markii maalinka Sabtida oo 28-ka taariikhda January, bisha January ay ku beegan tahay, markuu shirka u qabsoomo oo garaadadu ay soo saaraan bayaan ama qodobo ay kaga gooni ahaanayaan Somaliland, waxay u badan tahay haddii halkaa ay ka soo saaraan bayaanka, Somaliland ciidamadeeda waxay u diyaarsan yihiin inay cagta mariyaan hadday u suurta gasho, oo hadduu caqliga shaqeeyo weeyaan, hadduu caqliga shaqayn waayo, inay cagta mariyaan oo dhammaan garaadada ay soo qabtaan, wax cararay iyo waxay dilaan iyo waxay xabsiga dhigaan inay ka dhigaan ayaa horta qorshahooda ah. Bidhaanow, aan kugu daro halka qodob oo barnaamijkaasi, nimankan hadda meesha iskugu imaaday, odayaasha iyo dadka kale, maamul iyo dowlad bay ka tirsanaayeen oy ka tirsanaayeen meeshaasi. Haddii wax dhaawacmo iyo hadduu wax dhinto iyo Ayaga ka mas-uul ah horta qabso.
Iyaga mas-uule.
Madda labaad, haddii uu dagaal bilowdo, dhaawac iyo meel la dhiga ma jirto oon bareefdi waxyaabaha aan ahayn.
Laakiin aan kuu sheego, markii qof caadi ah la dilo iyo markii garaad la dilo, soo ma kala aad ma kala weyn?
Way kala weyn tahay dabcan. De meel garaad lagu dilay, dadku aad bay usii coloobayaan, oo haddii waxbaa laga yaaba dad kale oo aan dhulbahanto aan ahayn inay magaca meesha kusoo galaan, oo laga yaabo in Kililka Shanaad laga yimaado suuragal, oo Puntland laga yimaado, oo Jubbaland laga yimaado suuragal, oo dhammaan daaradkii soo galaan, sababtoo ah meel lagu dilay salaadiin reereed oo weliba Suurtagal maaha hawshaas.
Suurtagal maaha.
Horta way kharaaraanaysaa, caqliga ma shaqaynayo. Laakiin Somaliland, sida ilaha sirdoonka aan wareysana qaarkood ama aan soo xuranay ay sheegayaan, waxay sheegayaan iyo Hargeysa iyo Sanaag ciidamada loo keenay ayaa jirta. Inkastoo mararka qaarkood istiraatiijiyada ciidan markii ay hawl meel ka jirto culays la soo saara si dadka loo baqdageliyo ayaa jirta mararka qaarkood. Marka waxaa suuragala, ninka la yidhaha Bidhaano, haddii odayaashaasi nimanka reer Somaliland waa niman hortu xadaariyiin ah, horta saad ogtahay waa niman caqli badan, laakiin mar saad ogtahay haddii maaragtay maamulkii iyo dowladdii meesha ka jirta haddii laga hor imaado, ama reer ha noqoto ama jabhad ha noqoto, waxay isku geynaysa marka inay la dagaalanto, sababtoo ah Dowladdii Siyaad Barreba, Maxamed Siyaad Barre, dowladdiisii uu madaxweynaha ka ahaa, waa kii Puntland nimanka Majeerteen la laayay, waa kii Somaliland hadda ay lafta ay xasuuqa sheeganayaan. Sababtoo waxay gooni uga istaageen dowladdii jirtay iyo kacaankii iyo ciidamadii iyo hawshii socday Iyo wixii iyo gaar uga istaageen, dagaal bay ku qaadeen.
Inay tabanayeen.
Haddana waxaa suuragal ah in ay dagaal laftooda ku qaadaan, oo mararka qaarkood dad waxaa iska jira caqli badan aan lahayn baa iska suuragal ah in ay yidhaahdeen waxaan ugu aaraynaa waxay noo geysteen faqash ama Daarood, waxay noo geysteen oo iga wadaan madaxweynaha hore ee Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, iyo taliyaashii ciidamada. Waxay ayaa laga yaabaa inay waan ugu aargudaynaa inay dhahaan, oo sida garaadaday ku laayeen baa iska suuragala, Bidhaanow.
Bal waan arki doonaa. Aan fiirina marka dhanka kale iyo weliba Xijaar iyo weliba xilka qaadistiisa maanta.
Okay, Bidhaanow, halkaasi waxaa ka jirta arrin aan la yaab oo aan la filaynay ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu maanta sameeyey. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo taliya Xijaar oo taliyaha booliska guud ee dowladda Soomaaliya ayuu wuxuu ku yidhi waxaa la rabaa inaad samaysid, ninka la yidhahdo taliya Xijaarow, ciid dadka halka garaadada kusii qulqulaya inaad wax ka tiraadid, oo maadaama aad hayb wadaagtaan Culays inaad saartid oo hawshaasi siday nimankaasi oga soo maaragtay oga sii mid ahaan lahay Somaliland carqaladii ku wadaan.
Culeysna saar.
Arrintaasi ayuu kala hadlay ninka la yidhahda taliya Xijaar. Hadal adag ayuu isticmaalay oo adeegsaday oo ku nuxnuxusaday. Waxaa kamid ahaa ninka la yidhahda Bidhanow, wuxuu yidhi dadka halkaa jooga garaadada deegaankoodii iyo dalkoodii iyo ehelkoodii ummadooda ay u tageen, ayakaana iska leh masiirkooda iyo hadafkooda iyo dalnimadkooda iyo dadnimadkooda iyo waxay aayahay ka gaadhayaan iyakaa iska leh. Madaxweyne, faraha kala bax wixii kasoo bax. Calankii ruxayana waa calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Soomaaliya o dhan laiskugu yaqaanay weeyaan waxay ruxayaan. Marka adigu shaqadaada mehe, adigu taladaada madaxweyneha tahay. Dantan waxay nagu jirtaa maadaama nimanka Somaliland ay lahaayeen dowlad gaar ayaanu nahay ay lahaayeen, haddaba halkaasaa lagu burburinaya oo dowladnimadkii dowladda Soomaaliya ayaa, maxaan ku irahda, yaa sameynaya iyo madaxweyne noqonaysaa.
Xasan, danta ugu jirta Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay marka?
Xasan Sheekh Danta ugu jirta haddii aan kaaga dhaco halkaas, horta waxaa haddii SSC ay gooni u istaagto, horta waa niman Daarooda, Xasan Sheekhna oo beelaha Hawiye weeyaan. Maamul saddexaad oo yaa soo baxaya oo xildhibaanadiisi wata oo qoondadiisii wata oo wax kasta wata. Xasan Sheekh marka waa qaab qabyaaladnimo ama qabiilnimo ayaa horta halkuu ka urinayaa. Talixijaarna wuu fahmay xilka sababtaas uga qaaday. Marka marka hore waxaa culays ku hayay Jubbaland iyo nimanka loo yaqaano Puntland ayaa ku hayay.
Puntland.
Marka Daaroodka marka warkaas saas. Midda labaad waxaa kaloo jirta Kililka Shanaad waa Daarood laftiisa, NFD waa Daarood lafteeda. Saa darteed marka asagii maadaama uu sameeyey Hirshabeelle iyo Galmudug, labadaasaa marka Hawiyaka iyo Banaadir, saa darteed wuxuu uga hor imaansan yahay in Daarood kale oo maamul ah Oo soo laabto qoondadiisi wata oo xildhibaanada qaybsanaya.
Inuu soo bato.
Marka Hawiyana ina laba meelood ay wax ku dhijistaan.
Laakiin horey buu dhowr jeer u sheegay in Soomaaliya aysan kala gu'i karin. Haddii ay nimankan ay dhaheen Soomaaliya kala gu'i mayso, so inuu taageero iyaga ma ahayn?
Waa saad ogtahay, waxa waa war-saxaafadeed, Bidhanow. Ninka markaasi marka qaarkood marna waxbaa saa ola muuqanaya, marna kale ula muuqanaya. Marka waxaa suuragal ah la taliyaal gaara inuu la tashaday oo arrintaasi ay kala taliya u yidhaahdeen hadda ka hor maalin Daarood maalin buu qabasho ahaa, Daarood maalin buu qabasho ahaa macnahooda. Hadda ka horna waxay nimanka beelaha Hawiye ee deegaanka degan waxay yidhahdeen annagu sidii xiniyihii laba lugood ka dhex ka raarici mayno ayay yidhaahdeen, oo ay ka wadaan Jubbaland iyo Puntland ay ka wada dhexdooda ku dhex jireen. Anagu Hawiya marka xiniyo ma noqon doo meel urays ku dhex jirayne, anagu marka ma doonayna yidhaahdeen arrintaasi. Marka arrintaasi ayuu ka hortagay si aysan u dhicin maamul kale oo maarata Daarooda inuu soo bixin ayuu ka hortegayaa. Saas darteed ayuu xilka oga qaaday ninka la yidhahdo Taliya Xijaar.
Aada u weyn waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeera barnaamijkan kooban ee ku dulmeereynay Lascaanood. Barnaamij shirkaas halkan la wadaag xogo kale oo muhiimna waa idin soo wadna insha Allah.